Ninkii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamad baa la keenay. Ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo hadda arta adiga ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu ka soo kacay yaa horta maanta yaa la keenay. Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkeeda waxaan dhahay taariikh 2 maxkamad baa la keenayaaye, aaway? Horta ninka maanta maxkamadda waa la keenay, kiiskii waa la dhegaystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen muxuuha laanta dambaarista intan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahannahay. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI-da waxay soo saareen ninkan oo dembi kale geystay, haddana dil kale, dil kaloo weli aada u foolxun ninkan oo geystay, oo gabar intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninkan dhibkan geystay, dembigana uu geystay, horey uu geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen maxkamadda ka codsanayeen 21-ka beri, dembigan dambe kuma jirin. Kow waxaa la sheegay markii ugu horreysay saddexda gabdhood yaa hore loo sheegay oo kiiskooda socday, maadaama gabadhan ay dib kaga soo biirtay, qofka dembiga geystayna isaga uu yahay Haashim. Laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale marka in la siiyo 14 beri oo dheeraad ah si kiisaskii laiskugu lamaaniyo, kiisaskii si laiskugu lamaaniyo oo iyagoo hal ah hal mar loo wada dhegeysto, maadaama ay kala socdeen ayna kala dambeeyeen, in baaritaan dheeraad ah la sameeyo. Baaritaanka dheeraadka ah la sameeyo marka lagu soo ogaado xogta ninkan dadka ku weheliyey iyo sababta ku kaliftay iyo wax oo dhanba. Way hayaan iyaga, way hayaan hadda ayaga already, oo wax hadda ka qarsoon mataqaanay ma jiro, laakiin innagana lama soo bandhigin, waa sir dowladeed, laguma soo bandhigay adiga. Hadda markay soo idlaato kadib baa mataqaanayaa lagu keenaya. Marka Haashim sidaas horta maanta xaaladiisii horta yay ahayd. Kiiskii baa lagu dul akhriyey, dembiyada inuu geystay, meesha uu ka geystay, wuxuu dhan baa la sheegay. Kadib waxaa la yidhi marka 14 bir aan ogolnahay na siiya. Waa la siiyey. Maxkamadda waxay tiri marka 24-ka bishan aan isku soo noqono. 25-ka waa ogtihiin, waa Christmas, maalinkaasaa la dhegeysanayaa. Ee xabsigii uu ku jirayna waa laga bedelay maanta. Awal xabsigii uu joogay mid yar fiican buu iska ahaa, waa midkan dhaashan laga bedel. Bal Cabdiraxmaan Khaliifaan weydiin doonaa sababta xabsigan looga bedelay xabsiga kale mataqaana looga bedelay.
Marka hore Cukaashow, xabsiga la geeyey ninkan la yidhaahdo Haashim waxaa waayey xabsi ku yaalo Gigiri. Xabsiga uu ku jiray waxaa waayey xabsiga Ruaraka. Ruaraka meeshuu ku jiray waxay ahayd meel aada u xun bay ahayd. Meesha waxaa lagu xareeyaa tuugo kasto, qof kastoo qamri soo cabo, waxaa lagu xareeyaa wax kasto. Laakiin maanta meesha la geeyey waa meel aada u fiican.
Ko.
Gigiri waxaa waayey meesha ay ku taalo xarunta Mareykanka ee waddankan Kenya.
Sax.
Sidoo kale waxaa ku yaala Safaaradaha ku yaalaan.
Safaaradaha.
Sidoo kale waxaa ku yaala United Nationska xafiiskeeda xaggaas ay ku yaalaan. Marka waxay u muuqataa in Haashim la geeyey xabsi wanaagsan. Kii hore xabsi fiican ma ahayn oo Ruaraka, laakiin hadda Gigiri waa meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto, nin barasaab ah, Halkaasaa la geeyaa.
Halkaasaa la geeyaa.
Waa meel wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin. Su-aasha dadka
Marka sababta markaa loo geenay maxay tahay? Marka ninkan maadaama dambeyda intaa leeg u geystay, inta xabsikan kasii daran lasii geen lahaa, maadaama xabsi waasac ah oo wax kasta uu ku heli kara, see loo geey?
Taas aniga halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaa jiray hadalyo Aan ka maqlay magaalada. Waxaa la sheegayay in dad ehelkiisa ay codsadeen in meeshan laga bixiyo, maadaama meeshan uu aada ugu rafaaday, in la geeyo meel haddii oo kistoo yar ka fiican meeshii uu ku jiray.
Sax.
Waa si aan ka maqlay magaalada, laakiin aniga ma hubo, booliistana maysan sheegin.
Waa hadalka suuqa wey.
Haa, booliistana maysan sheegin.
Sax.
Marka waxay u muuqataa in Hashim uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii uu joogay xabsigii uu ku jiray. Ruaraka waa meel iska tuulo ah waaye, waa meel oo wasaq dhan la geeyo. Gigirina waa meel ay ku taalo safaaradaha, meel ay ku taalo United Nations ay ku taalo waaye. Waa meel aad u wanaagsan haddii Hashim ma rafaadi doono.
Waa meesha xuquuqul insaanka ay la soconayaan mar walbaba.
Haa, meel haddii waa saa sheegtana Hashim maanta waa nin oo nuur ayuu ahaa.
Maanta waa laga yaabaa dadkii meesha tegay waxay dhaheen annaga mana filin in muuqaal intaa la eg ninkaan laga keeni doono isagoo dhaashan oo qurux badan oo timaha u jaran yihiin oo aad la yaabayso.
Misdhihi karnaa haddii ehelkiisa ayaa u gurmaday oo cunno fiican ay siinayeen, because waan ognahay xabsiyada waddankan Kenya waxa laga cuno waa digir iyo galley baa laga cunaa oo wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa dee ehelkiisa inay u soo gurmadeen oo cunno fiican siinayeen oo ay halkaas ku biilayeen.
Maybe waa laga yaabaa. Waxaa dhici kartaa inuu xataa maxaabiista cunayba meesha ku jirayba, maadaama ninkan uu cunaa yahay.
May taa hadduu cuni lahaa waa la soo qaban lahaa markii haddana waa.
Waxaa la qaban uu xiran yahay. Kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka daawadayaal, ninka horta xaalkiisa maanta sidaas uu ahaa. Dadkii goobjoogayaasha ay halkaa tegay baa yaa arrintaas warbixintaasi maanta yaana siiyey. Sababtaas mataqaana dadkii maanta ayaan muuqaalkiisii iyo dadkii aan aad aan loo bumbuunin oo aad mataqaana aan loo waxaynin. Haddii maanta kiiska uu maanta ugu dambeyn uu ahaan lahaa way noqon lahayd, laakiin ma noqon. Mar kale ayay haddana codsadeen in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay ku soo baaraan, waayo meeshan waxa yaala waa dil, dil baa yaalla, dil arxan darre baa yaalla. Saa daraadeed marka wax bil iyo laba bil iyo maalmo ku soo koobmaya horta ma aha. Waxaa dhici kartaa inuu sanad, 2 sano, 3 sano inuu socdo waa dhici kartaa lafteeda. Marka yaynan moodin in ma taqaannaa qabo oo geli oo maanta ma taqaannaa ninkii waan ku ognahay dembiga maluu xukumo, waxay annaga Soomaalida aan dhahno kale ma taqaannaa meesha ma ahan. Waxaa waqti bay qaadanaysaa, baaritaan badan mataqaana ayuu maraya, kadib buu xukunka mataqaana ayuu dhacaya. Intaa ka horeysa waxaa weeye waxaan looga baahay inaan samarno. Habeen hore nin baa amin anoo sii seexan rabo yaa gabadha Deeqa ehelkeeda yaa ila soo hadlay. Waxay dhaheen maadaama nin kiiskan aad ka hadlaysay, berri gabadh wana aaseennaa, gabadha mataqaana ka soo hadal una sheeg dadka meesha lagu aasayo iyo janaasa meesha lagu tukanayo. Nin baa commenti dheer iisoo qoray YouTube-ka, waan fiiriyey. Markaad fiirsan ninka hadalkiisa sax weeye, laakiin qaabka wax u jiro ma fahansana. Maxaan ula jeedaa, wuxuu yidhi in adeerow gabadhan aad meesha soo saartay iska deji, waayo waa marxuumad, way dhimatay, ehelkeedaa dhibsanaya in mataqana markasta aad ka hadasho ood hunguri aad ka raadiso. Anaa isoo wacay, ehelkeed baa isoo wacay oo yiri noo tangaaze ama noo dadka u sheeg si looga soo qayb galo qabriga. Marka dadkaa markay kala fog yihiin, marka meeshan waxa yaalo qof caadi u dhintay ma aha. Qofka haddii caadi u dhinto waxaa weeye cid soo qaadan sawirkiisa mataqana waa laga haraya. Laakiin meeshan waxaa yaalla cadaalad u raadin. Cadaalad markaa qof u raadinaysa, marka khasab inaad sawirkiisa gadaashaa dhigto markaas waa khasab. Xataa 50 sano haddaynu qaadato xitaa mar kasta waad dhigi kartaa sawirkaada gadaal, waa cadaalad u doondoonaysaa. Laakiin markii qofkan caadi u dhinto, maca salaam, kaas waa tegayba. Dad badan oo dhintay oon ka hadalnay oo maca salaam aan ka harnay way jiraan, laakiin kiiskan uu ka duwan yahay. Gabadha martaan waa la jarjaray, hilibkeeda la cunay, maraqeeda la cabay, wuxuu dhan wax soo haray malaha. Lafihii quraan soo asnay maan dhaweyd, lafihii basi oo aan dariir ah oo weliba qayb ay maqan yihiin yaan asnay. Marka ninkaas isna mataqana saasaan kaga shaafinaya arrintaas. Aniga waxaan annaga aan keensanayna mataqana ma ahane wax taagan wey oo dhacay. Intaasaan muuqaalkan daawa ku soo afmeerina, la wadaaga saaxiibadiin.